War degdeg ah waa diyaarad nooca militariga ah oo Soomaaliya keentay ciidamo Masaari ah. Maxay yihiin ciidankan? Halkee ayay ka howlgeli doonaan? Muxuu yahay qorshaha Masar iyo Soomaaliya ay ka leeyihiin ciidamadan? Muuqaalkeenna ayaynu idinkugu soo koobi doonaa xogtan oo lagaa qariyey iyadoo bidhaasan ayaan muuqaalkan si guud ugu eegi doonaa. La wadaag saaxiibadaada si ay kula daawadaan, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga kaga soo dhiibo. Itoobiya joogistooda ciidankii Soomaaliya markan waa uu soo gabagaboobay oo guud ahaan dalka ayaa laga saaraya. Isku soo laabasho wacan, waxaana ahay Yuusuf Maxamed Axmed. Haddii aad igu cusubtiin, fadlan kusoo biira page-kayga iyo YouTube-kayga oo ka mid noqda saaxiibada igu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaallo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Duulimaadkii labaad ee diyaarad nooca militariga ah oo dowladda Masar ay leedahay ayaa goordhow soo cagadhigatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo muuqaalka halkan aad ka dheehan kartaan ciidamo ka tirsan kuwa Masaarida ayaa soo gaaray Soomaaliya. Qorshaha kol hore ay ku heshiiyeen Soomaaliya ee Masar ayaa waxa uu ku qotomay heshiis dhinaca difaaca. 10,000 oo askari oo Masaari ayaa la qorsheeyey inay yimaadaan gudaha Soomaaliya, sida ku qeexneed heshiis kol hore ay wada gaareen Soomaaliya iyo Masar. 5,000 oo ka mid ah ciidamada Masaarida waxay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS, waxayse ka howlgeli doonaan deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo si guud ay ula wareegi doonaan fariisimaha ay imikan ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, balse si weyn ay dowladda federaalka Soomaaliya uga biidiisan tahay inay sii joogaan Soomaaliya, qeybna ay ka noqdaan howlgalka cusub, maadaama labada dowladood xiisad dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexeysa salkana ku haysa heshiis sharci darra ah oo Abiy Axmed uu la gaaray Muuse Biixi Cabdi, kaas oo taabanaya qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay 10,000-ka oo 5,000 howlgalka cusub ay qayb ka noqon doonaan, halka 5,000 kalena ay noqon doonaan kuwo ku yimaada Soomaaliya inay ka taageeraan dhinacyada ammaanka iyo tababarada dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno uu hogaaminayo safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo Masar weli war rasmi ah kama soo saarin ciidankan soo gaaray Soomaaliya, balse waxa ay tani xiisad kasii dhalin kartaa dhinaca diblomaasiyaddana ku qotonta Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaase la xusuustaa in Masar iyo Itoobiya uusan wanaagsaneyn cilaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood, waxaase ay ku muransan yihiin webiga Niil oo dhinaca biyo-xireenka Itoobiya iyo Masar ay isku maandhaafsan yihiin. Waxaase la qeexayaa in Masar ay markan u muuqato mid Soomaaliya iyo Itoobiya xiisadeeda uga faa'iideysanaysa in ay dab ku sii shido si meesha looga saaro hanka iyo damaca Itoobiya ee qayb ka mid ah biyaheenna iyo marinka dhinaca webiga Niil, oo Itoobiya iyo Masar heshiis dhowr jeer hore la isku dayey in dhinacyadan ay ka gaaraan la isu soo dhoweeyena fashilmay. Si kastaba ha haatee, ciidankan yimid Soomaaliya waxa ay god dheer rajadoodii sii joogista Soomaaliya ay ku sii ridaysaa Itoobiya, waxaase Itoobiya weli ay ka biidiidsan tahay in qayb ka mid ah gobollada dalka ee howlgalka ATMIS iyo ciidamo kale oo dheeraada oo aan qayb ka ahayn howlgalka ay ka baxaan Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaase gudbisay codsi ah in ciidamada Itoobiya guud ahaan Soomaaliya laga saaro. Wixii warar ay kusoo kordhay ciidan ka yimid Soomaaliya ee Masaarida ka socda waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena xiga, insha Allah.